Ahlan wa marxaban bikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa Salaaxudiin iyo mar kale. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka hadli doonaa sharciga magaciisa yahay Chancenaufenthaltsrecht. Chancenaufenthaltsrecht waa maxay? Yaa qaadan karo? Qaabkee lagu qaataa? Markaan qaata kadib maxaa ii xigo iyo wax lamida? Maku safri karaa? Dacwad maku sameyn karaa? Maku shaqaysan karaa? Dhammaantood waa su-aalo muhiima. Aan kuwa ka bilaawna marka sharciga waxaa laga wada horta. Marka hore sharcigan la yiraahdo Aufenthaltserlaubniskan ee 104 ama Chancenaufenthaltsrechtaha maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dowladda Jarmalka ayaa 31-dii December 2022 ay waxay dhaqan gelisay sharcigan. Sharcigan waxaa loogu talagalay qof kasta oo Jarmalka joogay 5 sano ee diidma haystay, Duldung. Haddaa 5 sano Jarmalka joogtay, diidma haysatay, dowladda hoosaa tegeysaa, sharcigaana dalban kartaa. Kadib muxuu kuu tarayaa? Wuxuu kuu tarayaa waa sharci wato Arbeitserlaubniskiisa, wixiisa dhan buu wataa. Waxaa ku aadi kartaa shaqo, waa ku shaqaysan kartaa. Ausländerbehördeha uma baahnid. Shaqo markaa hesho, luqadana aa hesho, aa bilowdo, markii aad ugu yaraan A zwei aa soo qaadato, 18 bilood ayaad fursad u haysataa sharcigaasi inaad 18 bilood gudaheedu dowladda ku laabato, tiraado: "Aniga shaqa waa helay, waatana Vertrag saxan soo qaatay, luqadii waa kana, A zwei soo sameeyey." Waa lagaa bedelayaa, waxaa lagu siinayaa sharci la yirahdo 25 A ama B, 25 B iyo A, labadaas lagu siinaya. Qof kasta 25 A iyo B lama siinayo. Only waxaa qaato qofka ka imaada dhinacan Chanceka la dhaho Aufenthaltserlaubniska. Maybe dad kale inay jiraan aqoon iga roo dhinacaas ayagana. Hadduu jiro weji kale oo lagu qaato 25 A-ga iyo B-ga, way iisoo sheegi karaan. Taasi markii laga tago, waxaan ka tagnay sharcigaasi. 18 bilood kadib haddii uu iga dhaco, maxaa dhacayo? Haddii 18 bilood markuu kaa dhaca kadib aad luqadii iyo shaqadii intaas keeni weyso, oo ku dhamaatay, Duldungkaaga ku laabanaysa. So hadda sideen ku helaya marka? Hadda waxaa ku helaysaa ganz easy. Ausländerbehördeha tegaysaa, waxaa leedahay: "Aniga 5 sanaa waddanka jooga, diid ma haystaa, Duldungkayga waa kana." Systemkay galayaan, Überprüfung ay sameynayaan, way eegayaan haddaa xaq u leedahay haddii kale. Haddii waqtiga aad xaq u lahayn, waxay ku leeyihin xaq uma lihid. Haddaa xaq u leedahayn, waxay kuu sheegaan inaa xaq u leedahay. Okay, Ausländerbehörde laga dalbadaa. 18 bilood waay, lama cusboonayn karo. Haddii 18 bilood uu kaa dhaco, Feierabend ayaa tahay, ma garatay? Taas meesha uga tegaynaa. Xagee uga sii gudbi karaa? Markaad Aufenthaltschance ama Chancenaufenthaltsrechtaha markaa qaadato, waxaad xaq u leedahay markaad isla labadii sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 6 bilood oo almost waa 18 bilood. 18 bilood gudaheeda haddii shaqo iyo luqadda aad ku keeni weysid, Feierabend ayaa tahay, holiday ayaa tahay. Kadib Duldungkaaga isaga laabanaysaa, ma garatay? Taas sidoo kale ma ku dacwoon karaa? Kuma dacwoon karin, sababtoo sharcigan kumeel gaar baa lagu siiyey. Banaanka ma ku aadi karaa? Meel ma ku aadi karaa? Sidaa arkay dadka dhan meel way ku aadaan. Qaanuuniyan lawyeradiina weydiin kartiin insha Allah. Taasi markaan ka gudbo, maxaa la yirahdaa, reer iyo wax ma lagu dacwoon karaa? Horeyaan kaga hadlay, maya, dacwad xaq uma welidba, dacwad ma waa sharci loogu talagalay qof kasta oo Jarmalka Duldung haysto inuu fursad u siiyo inuu hore u socdo, wax barto, shaqaysto, horay magaalada iyo wadanka uu ka galo. Intaas waa su-aalo inta badan igu soo laabtay oo macnihiisu yahay: waa maxay Chancenaufenthaltsrechtigan nafta laigu keenay? Fiidiyoyo badan oo ku saabsan arrimaha qaxootiga waxaa mar walba gelin jiray ama aan bilihii ugu dambeeyay aada usoo geliyey. Haddaa booqatid website-keyga ama YouTube-keyga Saalax Academy, sorry, Saalax Media, haddaad tagtid waxaaba ku arkaysaaba videoyo badan oo qaxootiga ku saabsan. I hope inaad ka faa'iideysan doontid. Sidoo kale Telegram baa jiro oo profilekeyga saaran. Telegramkaasi dhammaan wuxuu anfacayaa Soomaalida joogta Jarmalka oo rabta ama Austria joogto ama Switzerland qaybta Jarmalka ee rabta luqadda Jarmalka kale nala uubin karayso, su-aalaheena ka jawaabto, waxyaalaha aan soo dhigno ay nagaga qayb qaataan. Telegramkaasna meesha ku jira insha Allah tacaala. Profilekeyga unbaad tagaysaa, linkiga ku dhufanaysaa, magacyo kusoo baxayo, Telegram groupkeena ayaa ku qoran, waad tegi kartaa.
Mahadsanid daawashada videoyadeeda. Haddii aad u aragto videogii inuu u qalmo inaad sii mutaabaceyso, wax badan aad ka faa'iideysato, isku day inaad insha Allah tacaala plusta meesha ka tuurto. Haddii aad u aragtid sidoo kale in dad kale ay jiraan oo ka faa'iideysan kara videogana, ayadana sidoo kale la wadaag. Midda saddexaad oo ah midda ugu yar, haddii aad u aragtid videoga inuu xoogaa ku qanciyay xitaa, isku day inaad like gareyso. Mar kale waa kaaga mahadcelinayaa. Waa Salaaxudiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.